Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahintii JS Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo gudbinaya qodobadeena barnaamijka caawa aynu isku dul taagi doono. Halkan iyo Ceelbu ilaa Baran maxaa ka socda? Waa maxay labada ciidan ee israsaasayntu dhex martay? Shirkii Warsangeli ee ka tashiga ah xaguu ku dambeeyey? Sidoo kale yaa ka dambeeya ciidanka laga soo diray Puntland? Bal qodobada iyo qodobo kaleba waynu isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijkan oo aragtidaada ila wadaag. Waayahay, aynu ku horeyna ilaa xalay toole israsaasayn baa ka dhacaysay magaaladii Ceelbu. Maxaa la isku rasaaseynayay? Shirkii Warsangeli ee loogu talagalay inuu Axadda furmo beriyaha ee inugu soo socoto xaguu ku dambeeyey? Waayahay, ilaa xalay ciidamo ka soo baxaya Calmiskood oo ku soo gurmaya Calmadow. War annagaa yaab aragnay. Horta nimankii Warsangeli waxay ku talagaleen in ay tashadaan sidii shirarkii horeba ay uga dhici jireen Ceelbu, in shir sidii caadiga ahayd uga dhaco. Waxaa jira haddaba shirkan dad badan oo cadow ku ahaa oo ka soo horjeeday. Oo maxaa lagaga soo horjeeday? Waxa lagaga soo horjeeday wuxuu ka dhan yahay shirkani in uu ka madax bannaanaado maamulka Puntland iyo Khaatumo SSC wax la yidhaaho iyo isku darkan qaabaysan. Sidoo kale waxaa qarka loo soorayaa inuu Somaliland ee heshiis la noqdaan. Waayahay, haddaba waxa weeye annaga ciidan nagama joogeen, ciidanna umaa naadirin haddaanu nahay reer Somaliland. Kadib markii la ogaaday ninkan oo la yidhaahaa Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil, ahaana jiray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee wakhtigii hore, balse iminka la bedelay, waxay siyaasadda saaxiib ku ahaayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana la ogaaday shirka qabanqaabadiisa inuu ka dambeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu u soo diray wixii ciidanba uu hayay Calmiskood iyo ka jiray meel daran, goobgoob bay u soo gelayeen. Warba meeshaan ila daawada.
Dhamac, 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 dab iyo huluc weeye. Dhamac, dhamac, Cirgaabo, qiiq waa kaa baxaya qiiq.
Cabdirasaaq ma degdegina, guutuu halkan ka soo dhaqaajiyey. Guutadu waa guutadana, ila daawo.
Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbo. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dhulka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan la
Ciidankani waa ciidankii Warsangeliye ee qaabaysnaa weeyaan ee ku jiray buuraha Calmadow iyo meeshan ay ku shirayaan. Waxaanan weligay maqal nin la yahaa madaxweyne Tuuje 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 Tuujay la soo baxeen oo jeebka kala soo baxeen Warsangeli. Siciid Cabdilaahi Deni indhahay kaga dhufteen ciidan abaabulana way soo halkaa. Dabadeetana xalay tole israsaasayn baa ka dhacday. Israsaasayntaa inta la xaqiijinayo ilaa waqtigan hal qof ayaa ku dhaawacmay, waana lagu kala dhex jiraa. Ku dhex jirma jiree gurmadku dhinac walba waa laysu maqan yahay, wayaa isu maqan. Horta waxaa jira waxyaabo aan la is hortaagi karin. Nin gurigiisii ku shiraya oo danihiisii ka shiraya oo siyaasaddiisii ka shiraya oo ciidankiisii gacanta ku haysta, kama soo horjeedsan kartaan Puntland oo ma shiri kartaan oo aayihiinna kama shiri kartaan ayaan odhanaya. Taas waxa weeye wax aan dhacay. Annagaa hore isugu daynay inaanu cuqaashii gobolka Sool iyo garaadadii intaanu ishortaagnay ku nidhi ma shiri kartaan. Shacabkii baa nagu kacay, calaamaanu ka ifinay dee shacabkiina la waad ogeydeen. Wixii aakhirkii waxay noqotay dad aan la xukumi karin inay noqdeen. Marka aan halkaa kaga imaado, haddaba waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni danta uu ka leeyahay waa maxay meesha? Nimankan Warsangeli maxay ku saluugeen iyaguna Puntland? Horta aan ku horreeyo, nimanka Warsangeli waxay keeni jireen qaadka. Waad ila daawan doontaa, qaadkay keeni jireen. Qaadkii qaab siyaasadaysan ayaa Cismaan Maxamuud miyuu ahaa mise Ciise Maxamuud ayaa looga qaada.
Waa kuwa halkan ka calaacalaya, ila dhegeysta.
Waa hoostaa la yska soo galay. Odaygii Deni ahaa, annagu dawladna ma haysan, madaxweynena ma haysane, xoogaa qaadaannu lahayn haddaannu nahay beesha Warsangeli oo Sanaag. Qaadkii wuxuu yidhi Cusmaan Axmuud iyo Warsangeli baa loo qaybinaya. Haddii dadka wax loo qaybinaya, Cismaan Axmuud iyo Warsangeli miyaa wax loo qaybin karaa oo isleeg? Reer Yuusuf iyo Cismaan Axmuud baa wax loo qaybin karaa.
Tahay odaygaas wuxuu inoo sheegay Siyaad Barre qaad baa laga raacay, Somaliland qaad baa laga raacay, oo gudhu Siciid Cabdilaahi Denina qaad baa laga raaci doonaa unbuu ka wadaa. Nimankii markii ganacsigii yaraa loogu soo dhigtay, horta meesha way ka soo gurmeenoo way iskaga tageen. Ninkii ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka ahaana wadi kaa arkaya, Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil baa la yidhaahaa. Waxay ahaayeen raggii saaxiibada dhow ahaayeen Cabdilaahi Deni. Waxaanu abaabulay shirkan, waxaanu doonayaa inuu aayaha reerka isagu ka taliyo. Siyaasad rag iskuma wada raacee. Ciidanka wixii uu Siciid Cabdilaahi Deni eyda u ahaa ee uu xukumayay, uu Xuseen Dheere hogaaminayo, Xuseen Dheere ninkii loodhan jiray darajada site muxuu ahaa, ciidanka badda iyo ahaa, wuxuu fuftadu kasoo qanjiiriyo, wuxuu yidhi isku shuba Calmiskaad. Shirkaasina waa inuu burburaa ama fashilmaa. Ciidan buu iska soo daba diray. Shirkaasi berri toole Axadda ayaa loogu talagalay inuu furmo. Mase furmayo bay la tahay meesha sida indhahaan arko ma furmayo. Indhahaan arko Warsangeliyo, Warsangelina isagaa hore u tashan waaye, in la caburiyo xaq buu leeyahay marka, waayo iyagaa calanna samayn waayey oo odhan waaye Maakhir baanuna maamul la hor u samayn waaye. SSC way ku xisaabtamaysaa iminka, oo Puntland waa ku xisaabtamaysaa, oo Somaliland waa ku xisaabtamaysaa. Somaliland sidee ugu xisaabtamaysaa? Hadda wafdida nabadeynta Somaliland, waxaan leeyahay guddida nabadeynta Somaliland, waxay isla xaqiijiyeen shirkaa iyo shirar kaleba in ay nabadgelyo lagu rajo weyn yahay in lagaga wada hadlo oo ay soo baxdo Ceerigaaba la yimaado. Sidoo kale xildhibaan ka hadlay maanta shir ay beeshoodu lahayd waxa uu sheegay in ugu horreyn nabadda baaqeeda lagaga dhawaaqo Ceerigaabo, kabacdina Hargeysa loo dhaadhiciyo. Waan idinla wadaagi doonaa. Hargeysa loo dhaadhiciyo. Haddii wafdida ka timaada Baran Hargeysa lagu soo dhaweeye, waxba ma nabadoobin buu yidhi. Waay, waa run weeye. Markaasi waa in nabadgelyadu marka hore Ceeri Gaaba la isla qaataa. Marka Ceeri Gaaba la isla qaato, waa in ay Somalilandna wax la yeelataa. Dee ya anigu ninkii Ceeri Gaaba raggii wada degayey ee colaadda isu hayay haddaan la nabadayn, Hargeysaa wafti looga yeedhaya. Dee aniga oo ila khaldan tahayba. War waan idin salaamayaa. Nabiga ha lagu saliyaa. Haddii halkan layla soo gaadhay, subscribe-ta hayga ilaawi, share-tu waa xaggiina, follow-du waa xaggiina. Oo bal shirkaasi inuu qabsoomi doono iyo in kale ilaan war uma haynee, balaynu isla eegno haddii Ilaahay ka dhigo Axadda berri. Ilaahu reerkaa u sahal. Reerku waa reer madaxoo waa jecelaha, laakiin waxaa ka xumaaday qaabka siyaasadda iminka iskaga qasmay. Waxaad ogaan doontaan iyadoo Puntland laga soo diray siyaasiyiin dhuun u dhuun daloola oo Somaliland aad nabadgelyo la gashay oo Khaatuma kugu xisaabtantay, oo dee la awalba gurigaagay baabuurta ka afduuganaysa oo gurigaagay ka adeeganaysa oo Khaatuma kaa adeegatay macal adiga. Waxaan arkayaa maalin dhaweed qaar lahaa, markii ay odayaashiinu hadleen Warsangalow, qaar lahaa waxaas wax lagu hadla maaha. Raggii lahaa waddanka waa imanaya, SSC Khaatumo waa soo socdaa, ciidankeedii iyo cuqaasheediiba. Wax dee reer lagula hadla ma ahayn waxaas, balse laakiin yeelkadoodii waxaan idiin sheegayaa inay cid walba idinku xisaabtamayso haddaydaan idinku ismuujin. Anuu reerkaa madaxnimadiisa waa jecelahay, run ahaantii markaan runta sheegayo, madaxnimada reerkaa waa jecelahay, laakiin nimayaho waxaad moodaa in inama yarar iminka ku dhooqaysanayaan oo ay ka mid yihiin Xuseen Dheere iyo qaar la midahoo kale oo dubaysa oo ka hadhadla Dhahar iyo meelaha in ay ku dhooqaysteen. Reerku dee masiir buu leeyahay, cid ka taliso odayaal buu leeyahay, process baa la mariyaa wax kasta oo la qabanayo. War qof yidhi Ceergaabaa nabadgelyo ku tegayaa muu gaaloobin soo maaha? Dee caqli baa lahayd ano idinku waa yar caqli dhaanteen qoladan, dee ma gaaloobin haayo. Waxa maanta halkaa laydinku hartiyeynayaa, laydinku barobagandhaynayaa, lay doonayaa in Baran iyo maanta siiga ka kacdo, waxa weeye ninkaasi nabadgelyo Ceerigaaba ku tagaa kaga soo noqdaa. Haddaa idinku nabadgelyada sidiina u diidaan waa yeelkiina, laakiin yaan qof yaroo kale Daaha dabadiisa idinka maamulin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Harti iyo Isaaq wixii halkaa ku jiraba waan idin salaamayaa. Barnaamijkan subscribe-ta ka ilaawin.